Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyey qalab casri ah iyo gaadiid loogu talagalay ka hortagga walxaha qarxa in la farsameeyo, kaasoo la guddoonsiiyey ururka Sancada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si sare loogu qaado ka hortagga weerarada iyo qaraxyada ay geystaan Al-Shabaab. Goobta dowladda Soomaaliya qalabka loogu wareejinayay ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage. Qalabkan iyo gaadiidka ayaa waxaa guddoonsiiyey madaxda dowladda Soomaaliya safiirka dowladda Ingiriiska u jooga Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in qalabkan cusub uu ka tarjumayo taageeridda joogtada ah ee boqortooyada Ingiriiska ay la garab taagan tahay horumarinta awoodda iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo sare loo qaadayo, isagoo carabka ku adkeeyey in qalabkani si weyn u kordhin doono badqabka iyo hufnaanta howlgallada lagula dagaalamayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana wax badan oo ciidanka dowladda uu ka saacidi doono ka hortagga walxaha qarxa iyo weerarada Al-Shabaab. Wasiir Fiqi ayaa u mahad celiyey dowladda boqortooyada Ingiriiska taageerada istaraatiijiga ay siinayso Soomaaliya, isaga oo xusay in iskaashigan uu lafdhawar u yahay dadaalada lagu xaqiijinayo nabad, xasilooni iyo mustaqbal waara oo ay Soomaaliya ay ku tallaabsato.
Qalabkan wuxuu ku yimid iskaashiga weyn ee ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowladda Ingiriiska oo runtii muddo dheer soo socday, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalmada ay siiyaan qayb ka mid ah ayuu ahaa. Waxaan runtii ka mahad celinaynaa. Wuxuu qalabkani muhiim u yahay badbaadinta nafta dadka Soomaaliyeed oo communitieska, wuxuuna muhiim u yahay ciidankeennu inay horay ugu socdaan oo cadowgu miinooyinka ay aaseen ee khatarta badan bulshadana ku haya magaalooyinka iyo jidadka la marayo ay geliyaan, oo ciidanka horumarkiisa iyo inuu hore u dhaqaaqana lid ku ah, bulshadii inay beerahoodii guryahoodii aadaanna dhibaato ku ah. Qalabka noocaasa ka hortegaya waxaas iyo tiimam ilaa 60 tiim ah oo loo diyaariyey qalabayntoodii qaybo ka mida weeye, qaybo kalena waa la qalabeeyey. Waxay ka howlgalaan tiimka sancadu dhammaan fieldiska iyo eryooyinka iyo aagaga kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka howlgalaan.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.